Doomankii ayaad markaan raacaysaan. See loo agaasimay safarka doomanka?
Horta meel lagu soo degtay leedahay, maadaama aan kasoo dhammaanay mukhalaskii $150 oo na keenaya meesha doomanka. Markaan qof dumara waaye, mukhalas waaye, doomanka ugu yaraan 33, 34, 35 qofaa lagu kurayaa. Waa dooman nadiif waaye. Waxaa loogu talagalay saacad iyo bar, 2 saac inay socoto oo na gudbiso Colombia dhexdeeda le waaye.
Webi waaye.
Waa bad waaye, laakiin bad iyo webi isku darsan waaye oo la dhex mari doono, laakiin baday u badan tahay. Marka calaa qofna $750 waaye.
Oh, calaa qof $750 lagu raacaya.
$750 waa qofkiiba.
Safarkiina intuu ku wajahan yahay?
Colombia dhexdeeda loo ku wajahaya.
Oo 750 idinka?
$750 calaa qof laga rabaa doontaas markuu koraaya.
Waa safarkii ugu qaalisanaya gasha.
Waa safarkii oo Colombia ugu qaalisan intaa soo socona, safarkii ugu qaalisanaa waa intaan aan galno.
Gabadha yaa idinku soo xiray gabadhan?
Waxaa nagu xiray dadka nagu horreeya nagu xiray. Waa caan waaye, inkastoo dadka ay badan yihiin, ayada keligii dad ma dirto, waa la badan yahay, laakiin ayadaa noola soo diray. Meeshaa imaanay, meeshaan waxaan joognay muddo ilaa 4 maalin ku dhowaad. Micnaha dadaa kaa horeeya, feelaa lagu jiraa, dadaa la diraa, keligeed wax ma dirto. Dad kale qofba habeenuu diraa, asbuucyadu waa kala xisaabsanayaan. Caawa askarta ma joogtaa, ma wareegayaan, see waaye. Aniga waa u diyaar garoobnay, kawihii baddii wixii lagu galaayay, wixii dhanaan diyaarsanay, waa soo adeeganay, timirteenna, biyaheenna, wixiinoo dhan waa soo qaadanay. Marka $750 shubo qof walba. Baddiyaan aadnay. Baddii anigoo doonta raacin askarna qabataba.
Intaan raacin.
Intaana raacin doonaan soo sheegay kulisa qiyaasa.
Mushkiladaad gasheen.
Waa dhuudhuumanay. Qaar nimankiina wadiro baddii gudaha u galeen, waa la soo saari waaye. Waxaa waaye inta kale waa lasoo qabta, laakiin xabsigaana lagu soo shubay.
Soomaalideyna?
Soomaalida.
Meeqaatiin markaas?
Ugu yaraan waxaan nahnay 31 qofood, macal Soomaali, macal Gaanees, waa badannahay, waa isku jirnaa, Hindi xataa waa nagu jirtaa.
31-kaasi calaa qof $750 Waa cash gabadha la siinaya?
Oo ku socdaa, oo ku socdaa. Ayadaa farta laga saaraya, haa. Ayadaa iskale.
Waxaa laidinku soo celiyey xabsi.
Xabsigaa nala keenay. Yaa idin wadaa la dhahay. Anaga iska soconnaan dhahan, haddii la sheegay hadhow waa dhibaata kala dhacayso. Aday wayna haysteen 3 maalin ilaa 2 maalin kadib magaaladay nagu soo celiyeen. Kadib ayadaan kusoo laabanay qolkeedii meesheeda. 750 laakiin waxaa kuu raacsiisan aweys jiifkaaga,